Gavin Williamson oo ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Ingiriiska ah ee loo yaqaano House of Commons, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta booqday xarunta aqalada baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada. Waxaana xildhibaan Gavin Williamson oo ay weheliyaan safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska iyo saraakiil kale oo ka tirsan aqalka baarlamaanku halkaasi ku soo dhoweeyey xubnaha shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana uu kulanka shirguddoonka kadib xildhibaan Gavin Williamson la hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida oo madasha ku sugnaa. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa baarlamaanka Somaliland uga warramay dadaalka dheeraadka ah ee uu geliyey muddooyinkii u dambeeyey ictiraaf raadinta Somaliland iyo in Somaliland qadiyadeeda dunida laga dhegaysto.
It is an honor and a privilege to be here as someone who has been a passionate advocate.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan idinla joogo aniga oo ah nin had iyo goor u dhaqdhaqaaqa arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay tahay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Waa waxay xaq u leedahay. Maraykanka iyo Ingiriiska uun ma aha ee waa in China, dhammaan dalalka kale ee dunida, waddamada jaarka ah iyo dalalka kale ee Afrikaba ay aqoonsadaan Somaliland.
Britain owes a debt to Somaliland.
Si gaar ah Ingiriiska Somaliland waxa ay ku leedahay dayn. Dagaalkii labaad ee adduunka dadka reer Somaliland wayna garab istaageen. Marka waa in aanu dayntaa gudno oo aanu dadka reer Somaliland u celinno dayntaasi. Somaliland haddii la aqoonsadana, waxa uu wax ka tari doonaa aqoonsigaasi horumarka amniga gudaha ee reer Somaliland iyo dabcan sidoo kale amniga dunida kaleba. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar is yidhaahdaan, "Ninkani halkan uma uu dhalan ee maxaa ka galay?" Laakiin waxa aan idiin sheegayaa in qalbigayga aad aad ugu weyn tihiin oo qalbigayga iyo niyaddaydaba ay ku wen yihiin dadka reer Somaliland iyo in aad heshaan aqoonsi caalami ah oo aad xaq u leedihiin. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah mudanayaashii golaha ku sugnaa ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay waajib ku tahay in ay hadda aqoonsato Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in uu u dagaalamayo kana shaqaynayo raadinta aqoonsiga ay Somaliland xaqa u leedahay. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku hadlayay afka mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee kasoo qayb galay madasha iyo xubnaha shirguddoonada golayaasha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey. Waxaana uu xildhibaan Gavin Williamson uga mahadnaqay dadaalka uu geliyey in Somaliland doodeeda uu gaadhsiiyo meel dheer, islamarkaasna uu aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska xasuusiyo xaqa ay Somaliland u leedahay in la ictiraafo.
Wuxuu doonayaa inuu baarlimanka Ingiriiska dhexdiisa dood ka furo, dood in layna ixtiraafo adduunka yidhaahdo. Haddii taa lagu guulaysto, waa wax weyn weeye. Dowladda Ingiriiska bay khasab ku noqonaysaa inay doonaan ictiraafkii. Marka waa arrin weyn. Wixii gacanaynu ku kordhin karnana waynu ku kordhin inta taagteenna, laakiin hadda saaka waxaan idinku keennay uun inaa aragtaanoo adduunkan in cidi uun waxinala wado. Waynu u mahadnaqaynaa magaciina, magaciinaan ugu mahadnaqaynaa canaantaa ka kaalayo.